Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyaha, 10-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 12-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Bakistan iyo Hindiya oo xalay isweydaarsaday weeraro, iyadoo la sheegay in gantaallo Hindiya ay ku weerari lahayd Bakistan ay ku dhaceen gudaha dalkeeda. Warbixin la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhinaca kale, Hindiya ayaa raxan maraakiibta dagaalka ah oo qaarkood ay ku rakaban yihiin gantaalaha guuxooda ka dheereeya u dirtay xeebaha ku dhow Bakistan, xilli xiisadda cirka ay ku shareeran tahay. Maraykanka oo la sheegay inuu qaaday tillaabo kale oo caro iyo madax xanuun ku keenaysa Netanyahu, taasi oo la xiriirta hubka Xamaas. Haddaba maxaa ka jira in maamulka Trump uu ka tanaasulay sharuudihii ahaa in Xamaas hubka ay dhigto ka hor xabajoojin laga hirgeliyo Marinka Gaza? Warbixin xasaasiya ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Xilliga ay dhacayaan wareegga afraad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan oo la shaaciyey. Israa'iil oo digni ku bixisay inay weerari doonto Iiraan. Haddaba arrintan Netanyahu ma wuxuu ku carqaladaynayaa wadahadalladan ay yeelanayaan Tehraan iyo Washington? 40 xildhibaan oo British ah oo cambaareeyey sii wadista hubka loo dhoofinayo Israa'iil. Dood, iscambaarayn, ishiifid iyo hadallo ad adag ayaa ka taagan gudaha Israa'iil kadib markii weeraradii ugu dambeeyey Xuutigu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil ay sababeen in malaayiin qof ay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaallada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Hindiya iyo Bakistan. Habeennimadii xalay oo idil madaafiiciyaa la isdhaafsanayay, rasaasta ayaa socotay, xadkana si xun ayaa la isugu helay. Laakiin sheekada ugu yaabka badan waxay tahay ugu yaraan shan gantaal oo nooca ballistic ah oo Hindiya ay doonaysa inay ku weerarto Bakistan ayaa gudaha waddankeeda ku dhacay. Hindiya dagaalkan imika socda ilaa iyo hadda waxaa ka muuqata qalabkeeda iyo hubkeeda dagaalka inuu yahay mid aan waxtar lahayn. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta waddamadaasi iyo wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan. Bakistan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku eedeysay in Hindiya ay ku soo riday lix gantaal oo nooca ballistic ah, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dhacay gudaha dhulka Hindiya. Afhayeenka ciidamada Bakistan, General Axmed Shariif Chowdari, ayaa ku nuuxnuuxsaday in gantaaladan laga soo tuuray saldhigga ciidamada cirka Hindiya ee lagu magacaabo Adampur. Chowdari waxa uu sheegay in shan ka mid ah gantaaladu ay ku dhaceen gobolka Punjab ee dalka Hindiya, gaar ahaan agagaarka magaalada Amritsar, halka mid kale uu ku dhacay goobtii laga soo tuuray ee Adampur. Waxaana carabka ku adkeeyey in gantaaladaasi mid ka mid ahna uusan ku soo dhicin dhulka Bakistan.
Afhayeenka ciidamada Bakistan waxaa kaloo ku nuuxnuuxsaday in tilaabadan ay tahay mid xiisada uga sii daraysa, isagoo xusay in Bakistan ay si buuxda ugu jirto feejignaan iyo heegan, ayna ciidamadu diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan haddii madax bannaanidooda lasoo handado. Weerarkan gantaalada ayaa yimid iyadoo labada dal maalmo xiriir ah ay isweydaarsanayaan duqaymo, gaar ahaan dhanka xuduudda, iyo weerar loo adeegsanayo diyaaradaha droniska. Ma jiro war rasmi ah ka soo baxay dowladda Hindiya oo ku aadan arrintan, mana jirto cid madaxa bannaan oo xaqiijin karta sheegashadan. Dhinaca kale, Hindiya ayaa geysay cutubyo ciidan badeed oo ay ku jiraan maraakiib dagaal oo ay qayb ka yihiin kuwa ku hubaysan gantaalada xawaaraha sare leh badda waqooyiga Carabta, iyadoo xiisada kala dhexaysa Bakistan cirka ay kusii shareeran tahay, sida uu daabacay wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London. Maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda Hindiya oo ay ka mid yihiin markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee INS Vikrant, markab burburiye ah, markab sahmiye ah iyo maraakiibta kale ee ka hortagta gujisada ayaa la sheegay inay u dhaqaaqeen aagga xeebaha magaalada Karaaji ee dalka Bakistan. Qaar badan oo ka mid ah maraakiibtan ayaa waxay ku qalabaysan yihiin nidaamka gantaalaha lagu magacaabo BrahMos oo farsamadiisa ay iska kaashadeen Hindiya iyo Ruushka, waana gantaal xawaaro sare leh oo guuxiisa ka dheereeya ilaa iyo saddex mar, islamarkaasna la sheegay inuu saxan yahay weerarkiisa, awoodana u leh inuu ku dhufto bartilmaameedyo ilaa iyo 500 oo mayl u jira goobta laga rido. Dhaqdhaqaaqan weyn ee ciidanka badeed ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii ay dhaceen dagaallo ka socda xadka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, kuwaasi oo sababay sidoo kale la isku adeegsado duqeymo diyaaradaha droniska ah, gantaallo iyo in madaafiicda goobta la isku weedaarsado xadka. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana soo baxaya baaqiyo caalami ah oo laga dalbanayo labada wadan in ay joojiyaan colaadan, maadaama ay ku hubaysan yihiin nuclear. Nidaamka gantaalaha lagu magacaabo BrahMos waxaa loo arkaa inay yihiin hub istaraatiijiya oo muhiim u ah Hindiya, maadaama uu bixinayo jawaab degdeg ah iyo weeraro saxa oo ka dhan ah bartilmaameedyada dhulka iyo badda labadaba. Geynta hubkan casriga ee aaggaasi waxay muujinaysaa sida Hindiya ay dhab uga tahay, baa la yidhi, inay kusii socota arrintan. Quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa ugu baaqay labada dal inay isdejiyaan, xaaladdana ay ku dayaan dhanka diblomaasiyadda. Bakistan waxay muujisay diyaargarow aad u sarreeya, waxaana laga cabsi qabaa inay qaaddo tillaabooyin dheeraad ah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkana, warbaahinta maxalliga ee Bakistan ayaa ku soo warramaysa in laba qarax laga maqlay magaalada Rawalpindi, midkoodina uu ku dhacay meel u dhow saldhigga Nuur Khan ee Chaklala. Booliisku waxay xireen aaggaasi, waxaana socda baaritaan. Warbixinada ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in weerar la isku dayay in lagu qaado saldhigga Rawalpindi, waxaana lagu soo warramayaa in dowladda iyo militariga Bakistan aysan weli bixin wax faahfaahin oo arrintan la xiriira. Waa hagaag. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan, barnaamijka Wararka Maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Markan aynu qooraansanno dhanka xiisadda nuclearka ee Iiraan. Waxaa lagu soo warramayaa in wafuudka kala socota Maraykanka iyo Iiraan wadahadal ay yeelan doonaan maalinimada berri ee Axadda ah, wareeggii afaraad ee wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Teheraan. Waxaana la sheegay in wadahadallada lagu qaban doono magaalada Muscat ee caasimadda waddankaasi Cumaan. Ilo xogagaal u ah arrimahan oo ku sugan Washington laakiin codsaday in magacooda aan la xusin ayaa waxay sheegeen in danjiraha Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff Axadda u safri doono saldanadda Cumaan si uga qayb galo wareeggii afraad ee wadahadallada. Waxaan intaasi uu ku daray in sidii horey u dhacday la filayo inay yeeshaan wadahadallo toos ah iyo kuwo dadban, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa xaqiijiyey in Tehraan ay ogolaatay in wareegga xiga ee wadahadallada la qabanayo maalinta Axadda ee berrida ah ay ka qayb galaan. Waxaana uu sheegay in markaasi dowladda waddanka Cumaan ay ku soo wargelisay kulankaasi inuu dhici doono maalinta Axadda, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Wadahadalladu way socdaan. Dabcan, marka aan horay u soconno waxaan u baahannahay wadatashi. Mar kasta oo wafdiyadu ay u baahdaan waqti dheeri ahna, waxaa la eegayaa qodobada miiska saaran, ayuu yidhi Cabaas Araaqji oo dadka wararka fidiya la hadlayey. Laba sarkaal oo ka tirsan hay-adaha amniga reer galbeedka Iyo sarkaal goboleed ayaa waxay sheegayaan in la filayo wadahadalladu inay noqdaan kuwa adag. Dhinaca kale, war u muuqda mid xiisadda uga sii daraya iyadoo wadahadalladu ay socdaan ayaa waxa uu ka soo yeeray ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, kadib markii uu sheegay inuu ugu baaqayo Iiraan in ay burburiso xarumaha ay ku kobciso uraniumka, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan xaq u lahayn inay haysato matoorada centrifugeka loo yaqaan ee lagu bacrimiyo uraniumka. Witkoff ayaa ku andacooday in kordhinta uraniumka Iiraan ay tahay arrin qadcas ah oo aan la aqbali karin, isagoo intaasi ku daray Iiraan ma laha wax ikhtiyaar ah oo kale oo aan ahayn inay aqbasho shuruudaha Maraykanka ee ku saabsan faylka nuclearka. Wuxuu sidoo kale xusay inaysan jiri doonin wadahadal dambe oo la yeelanayo ama ay la yeelanayaan Iiraan haddii wareegan wadahadallada ee maalinta Axadda ee beri dhici doona aysan noqon kuwa miro dhar ah. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Iiraan oo arrintan la xiriira. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu tabiyey in xukuumadda Israa'iil ay ka fakarayso inay qaado weerar ka dhana bartilmaameedyo ku yaalla waddanka Iiraan, iyadoo wargeyskuna uu soo xigtay sarkaal amni oo arrintan la socda. Sarkaalka oo magaciisa aan la carrabaabin ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa inaynu weerarno Xuutiyiinta, gaar ahaan iyadoo aysan jirin wax xadidaad ah. Heshiiska xabajoojinta ay la galeen Maraykanka naguma xirna," ayuu yidhi sarkaalkaasi, oo intaasi ku daray: "Kadib marka Maraykanka uu joojiyo weerarada, annagu waxaynu kordhin doonaa weerarada ka dhanka Xuutiyiinta, waxaynu beegsan doonaa bartilmaameedyo cusub." Hadalka Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa sarkaalkaasi uu ku sheegay in Israa'iil ay ka fakarayso inay qaaddo weeraro ka dhan ah Iiraan. Haddaba hadalkan isagoo ka soo yeeray dhanka Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiintu waxay weerar ku qaadeen shalay gelinkii dambe gudaha Israa'iil, arrintaasi oo sababtay baa laleeyahay malaayiin qof oo Israa'iiliin ah inay ku cararaan dhulka hoostiisa, kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalooyinka Qudusta la haysto, Talaabiib iyo dhowr aag oo kale. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in nidaamka difaaca gantaalada Maraykanka ee THAAD mar kale ku guul daraystay markii labaad toddobaad gudihiis inuu qabto gantaalada laga soo ridaya Yeman. Laakiin Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa in nidaamka difaaca Israa'iil ay farsamaysa ee lagu magacaabay Hitsis inay ka hortagaan gantaalkaasi, waa si hadalka loo dhigay. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu xaqiijiyey in duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Ben Gurion si ku meel gaar ah loo hakiyey. Laakiin arrintan gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay dood aad u adag, ishiifid iyo iscambaarayn. Hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Beitenu, Avigdor Lieberman, ayaa sheegay in ay tahay wax aan la rumaysan karin in malaayiin Israa'iiliina ay ku cararaan xarumaha gabaadka ee dhulka hoostiisa ah in ka badan sanad iyo 7 bilood oo dagaal ah. Sidaas si lamida, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa isna waxa uu sheegay in Israa'iil aysan ahayn inay fadhiisato islamarkaasina ay sugto gantaalada ka imaanaya Xuutiyiinta. Wuxuuna sheegay inay jirto masiibo ballaaran haddii arrintan ay sii socoto, taasi oo wiiqi karta dhaqaalaha Israa'iil. Lapid ayaa ugu baaqay Netanyahu inuu joojiyo cabsida iyo dib u dhaca siyaasadeed, islamarkaasina uu kordhiyo weerarada lagu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha, goobaha laga tuuray gantaalada iyo khubarada, sida hadalka uu yiri, Iiraaniyiinta ah iyo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee ku sugan Yaman. Geesta kale, afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa daboolka ka qaaday inay adeegsadeen gantaalo nooca ballistic ah oo xawaaro sare leh, kuwaasi oo ay ku beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, taasi oo qayb ka ah fulinta mamnuucidda dhanka duulimaadka ee Israa'iil ay ku soo rogeen. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in weerarka ay fuliyeen uu si guul ah u gaaray ujeedkiisa, isagoo sidoo kale shaaciyey in marka laga tago gantaalkaasi ay adeegsadeen diyaarad nooca ah Jaffa oo uu sheegay inay ku bartilmaameysteen goob, si hadalkuu yiri, cadowga uu leeyahay oo gudaha Israa'iil ku taal. Waa hagaag, daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh oo ku saabsan Maraykanka oo bedelay mowqifkiisii ku aadana Xamaas inay hub ka dhigto ka hor inta aan xabajoojin la gaarin, iyo Xamaas oo war ka soo saartay wararka sheegaya in Maraykanka iyo hay-ado iyo cido iyo qolyo kale laga yaabo in ay qaybiyaan raashinka gargaarka ee Maraykanka Gaza. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad subaxnimadan Sabtida ah. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalah, facaloo yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Wararka iyaga ugu dambeeya waxaan idiin soo gudbinay inuu jiro khilaaf ka dhex aloosan Netanyahu iyo Donald Trump. Shalay waxaan idiin soo gudbinay war sheegaya suurtagal inay tahay Maraykanku in uu aqbalo Xamaas inay qayb ka noqoto maamulka Marinka Gaza si rayid ah. Sheeko ku saabsan hubkii Xamaas ay lahayd waa qad cas oo lagama hadli karo ayaa Maraykanku mowqifkiisii u bedelaya. Sheekaas waan u imaan doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa sheekada ku saabsan isla war aan idiin soo gudbinay oo ahaa in Maraykanku uu diyaarinayo in isagu uu qaybiyo raashinka gargaarka ee Marinka Gaza. Sababta waxay tahay, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa raashinkan iyo gargaarkan inuu gacanta u geliya Xamaas. Waxay tii annagaa qaybinana, laakiin Qatar iyo Masar, dhexdhexaadayaashaha iyo hay-adihii Qaramada Midoobay gacanta ka taageen, waxay yidhahdeen maya, Israa'iisha duqaynaysa Marinka Gaza oo dadkii eber ka dhigtay ayaa haddana gargaar qaybinaysa, wax la aqbali kara maaha la yidhi. Israa'iil waa inay ama diidda oo ku adkaysataa arrintan oo markaas kadib xisaabta ay gasho arrintan, iyo inay ogolaato Marinka Gaza in la qaybiyo gargaarka. Maraykanka marka xal buu keenay, uu leeyahay anigaa qaybinaya, shirkada anu yeerayaa, dhinacyo kale ay la qaybin doona. Waxaa laga yaaba waddamada Carabta qaarkood inay hoos ordahayaan. Sababta maxay tahay? Sheeko waxaa soo baxday fadeexada. Jordan waxay u xilsaarnayd waddamada Turkiga iyo waddamada aan Israa'iil xiriirka fiican lahayn. Raashinkii iyo gargaarka ay soo dhiibi jireen oo idil waxaa hawada ka daadin jirtay Jordan. Mararka qaarkoodna dhulkay marsiin jirtay, waxay ka gudbin jirtay Daanta Galbeed. Laakiin waxaa soo baxay war sheegaya in $2,200 halkii bokis oo diyaaradaha Jordan ay ku ridaan Marinka Gaza, baalasho intii lagu xiro, inay ku dallacaysay cid walba oo rabta inay raashinkaasi loo gudbiyo Marinka Gaza. Halkii baabuur oo ka gudbaya xadkana 400,000 bay ku charge garaynaysa. Marka waxaa leeyahay arrinta layaab kale waxay noqotay oo dooda ah, Jordan meeshaan ma ganacsi bay u furatay? Ilaa waxaynu aragnay boqorka Jordan laftigiisa oo intuu diyaaradda fuulay yiri diyaaraddan anaa wada, raashin baan kaga daadinaya hawada sare, laakiin lacag buu ka samaynaya lagu leeyahay. Waxaan dadkaas baahan oo aad arkaysaan oo dhibaatada haysato oo hal digsi oo cuntada meesha lagu karaya dhowr boqol oo qof ay isku dilayso, si halkan kaga muuqata, iyo carruur yar yar ayaa waxaa lagu eedeynayaa Jordan lacag inay ka samaynayso. Haddaba Xamaas aynu eegna marka oo mowqif adag ka soo saartay arrimahan. Basim Naciim oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in qorshaha cusub ee Maraykanka uu ku doonayo in gargaar looga qaybiyo Gaza uusan ka fogeyn aragtida Israa'iil ay ahayd in gargaarka la askareeyo. Naciim wuxuu uga digay dhinacyada maxalliga ah inay markaasi noqdaan aalado lagu fuliyo qorshaha guumaysiga, maadaama qorshaha Maraykanka uu dhigayo in dhinacyadaas ka qayb qaataan sugidda amniga qaybinta gargaarka. Hogaamiyaha Xamaas ayaa waxa uu sheegay in dhammaan qorshayaashan ay ku dambayn doonaan fashil sida kuwii hore, sida tii ku dhacday Maraykanka sanadkii hore ee dhisidda dekad ku meel gaar ah oo xeebaha Qasa laga dhisay, isagoo mamarsiya uga dhiganaya gargaar in la keenayo. Afhayeen u hadashay waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxay shalay sheegtay in hay'ad cusub dhowaan la wareegi doonto howlaha maareynta iyo qaybinta gargaarka dhanka Marinka Gaza ee bani'aadtinimada, xilli Israa'iil weli ay hor taagan tahay in gargaar la gaarsiiyo Marinka Gaza tan iyo 2dii bishii March. War kaloo arrimaha la xiriira, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka UK ayaa ugu baaqay xogayaha amuuraha dibadda ee Britain David Lammy inuu si degdeg ah uga jawaabo eedeymaha sheegaya in qalab militari weli loo dhoofinayo Israa'iil, inkastoo dowladda Britain ay ku dhawaaqday hakinta qayb ka mid ah laysinada ama ruqsadaha hubka lagu dhoofiyo. Warqad ay saxiixeen 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaynu cabsi ka qabnaa in baarlamaanku si qaldan u fahmay in la joojiyey ruqsadaha lagu dhoofiye hubka muhiimka ah ee Israa'iil loo dhoofin jiray." Warbaahinta ayaa waxay daabacday warbixinno sheegaya in dhowr hay'adood oo ka dhisan dalka Britain ay sheegeen in ay jirto weli hub loo dhoofinayo Israa'iil oo laga dirayo Britain, kadib markii la helay dukumentiyo rasmiya oo laga helay waaxda canshuuraha ee Britain. Waxaana la sheegayaa in weli uu jiro hub loo sii dirayo Israa'iil oo laga dhoofiyo Britain tan iyo bilowgii dagaalka Qasa Oktoobar 2023 ilaa iyo bishii Maaja 2025. Warbixintana waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Britain ay ku dhawaaqday hakinta qayb ka mid ah ruqsadaha. Arrinta marka waxaa leeyahay waa arrin ka taagan baarlamaanka dalka Britain. Maxaan idiin soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey shalay? Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Britain oo muddo 20 sano ah oo xildhibaan ahaa weligiis taageeri jiray Israa'iil oo yiri waa qaldanaa, oo cambaareeyey waxay ka wada Qasi ee Daanta Galbeed, oo yiri waxa la daawan kara ma ahan. Maxaa ka sii horreeyey? Xildhibaano kale oo iyagana ka tirsan xisbiga Conservative-ka oo dowladda leh Britain waa in la aqoonsadaa dowlad Falastiiniya. Marka wax weyn baa socda. Waaye sheekadii ugu yaabka badneed baa hadda u gudbaynaa. Netanyahu iyo Donald Trump waxaa leeyahay waa iskhilaafsan yihiin. Sababta xitaa hadda uu leeyahay Iiraan baa weeraraya Netanyahu waxaa la aaminsan yahay inay tahay in carqaladay wadahadalladan socda. Sidoo kalena leeyahay Netanyahu daaqadaha, Trump daaqadaha ayuu ka dalacday Netanyahu oo xiriirkiibuu jaray. Hadda marka waxaa soo baxay war weyn. Israa'iil waxay lahayd xabajoojin ka dhici maysa Marinka Gaza ilaa Xamaas hubka ay dhigto. Aragtidaas Maraykanku waa qabay, xitaa Masar baa qabtay oo tiri danaha dadka Falastiiniyiinta adinkoo u turaya hubka iska dhiga, iska baxa. Xamaas waxay soo istaageen iyo kooxaha iskale iska caabinta, hubka annaga aan sidanaa waxaan u sidanaa Israa'iil oo guumaysi nagu haysta dhulkeenna, guumaysina waa lala dagaalamaa, si hadalka u yidhaahdeen. Arrintii marka waxaa leeyahay hadda Maraykanku mowqifkiisii uu bedelay. Awal markii hore maxay taagneyd? Xamaas qayb ha ka noqoto maamulka Marinka Gaza. Hadda wuxuu leeyahay xabajoojintu ha dhacdo iyadoo Xamaas hubkeeda haysata. Haddaba aynu eegno warbixin la yaab leh oo soo baxday saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay beddeshay mowqifkeedii hore ee ku saabsanaa heshiis xabajoojin ah oo lala gaaro Xamaas, iyadoo hadda lagu soo darayo arrimaha in Maraykanku uu ka tanaasulay shuruuddii ahayd in Xamaas hubka ay dhigta ka hor inta heshiis aan la gaarin. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka ku hadla afka xukuumadda Israa'iil ee Kan, isagoo soo xiganaya wargeyska Alcarabi Aljadiid, saraakiil Maraykan ah ayaa waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay aqbalaan heshiis xabad joojina iyadoo aan hubka Xamaas aysan dhigin marka hore. Warbixintu waxay ka soo xigtay dhexdhexaadiye Masri ah oo ku lug leh wadahadallada socda oo sheegaya in Maraykanku hadda uu doonayo in arrinta hubka dhigista lagu daro heshiiska xabajoojinta marka uu dhammaado kadib, halka markii hore shuruuddu ay ahayd Xamaas inay hub ka dhigto, Maraykanka Qasaa iskaga baxaan. Haddana waxaa leeyahay waxaa yimid isbeddel weyn oo dhanka siyaasadda Maraykanka ku aadan. Sidoo kale warbixinta waxay tilmaamtay in saraakiisha Maraykanku ay rumaysan yihiin in istaraatiijiyadda Netanyahu ee adeegsiga cadaadis militari si loo soo daayo maxaabiista aysan wax natiijo ah keenayn. Maraykankuna hadda wuxuu door bidayaa in dhammaan lahaystayaasha nool iyo kuwa dhintay meydkooda hal mar lasoo wada wareejiyo. Isbeddelka dhanka siyaasadda ayaa waxa uu yimid iyadoo ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo Maraykanku la sheegayo in uu shaaciyey in weeraradii ka dhanka Xuutiga uu joojiyey, taas oo la leeyahay iminka Maraykanku wuxuu go'aansaday in uu qaato xal dhanka diblomaasiyadda ah oo la xiriira arrimaha gobolka Bariga Dhexe.
Sheekadu marka waa iskeentaa laleeyahay. Netanyahu iyo Donald Trump meel adag bay kala maraysaa arrintu. Marka arrintu meel adag bay maraysaa baa laleeyahay. Xamaas iyadoo hubkeeda haystaa lala hadla laleeyahay. Marka arrintan meel bay u socotaa. Yaa la gaadi doonaa? Ma reeqasaa la gaadi doonaa? Ma Netanyahu baa daaqadda lagala bixi doonaa? Xitaa waxaa ka bilowda gudaha waddanka Maraykanka warbixino iyo warar ah in la leeyahay ninkan Netanyahu iyo xukuumaddan xagjirka ah meesha hala dhaafay si gobolkan uu noqdo gobol nabdoon. Waa si hadalka loo dhigay. Trump ku raaci doonaa? Waqtiga iyo waayaha ayaa inoo sheegi doonaa. Annaguna waan idiin soo gudbin doonaa wixii ka cusboonaada. Adinkuna ra'yigana noogu dhiiba ama noogu reeba qaybta hoose ee fariimaha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee subaxnimadan Sabtida aad kala socoteen stuudiyahayaga koowaad. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.